Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawow channelka YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, hore iila joogtayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 15 bisha afraad 2026. Shacabow, suumanka xirta. Waxa uu dalkeennu geli doonaa maalmihii kala reebka. Qofkii raaya ayaa reerka u haraya, reer koonfureedka yidhaahdaa. Xoog ayaa lagu tartami doonaa. Hadda Xasan Sheekh waa duulaan, mucaaradka Muqdisho joogana difaac adag ayay ku jiraan. Wakhti kasta ayaa Muqdisho waxaa laga filan karaa gacan ka hadal. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay gorfaynaysaa: waryaynu hormarinaa oo naga soo horjeedo oo mucaarada, ma kuwa Hawiye mise kuwa Daarood? Dooddu waa adag tahay. Isimadii u yimid magaalada Muqdisho waa isimadii Puntland ee Muqdisho u yimid in ay bal xiriir Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshaan oo gobolka Bari ka yimid. Waatay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh, kadibna Ra'iisul Wasaare Xamsay la kulmeen. Waxaan bal kula wadaagi doonaa wixii kala qabsaday Xamsa iyo isimadii gobolka Bari Puntland ka yimid. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan isdul taagi doonaa, wakhtigu waa dhammaaday, Xasan Sheekhna waa dagaal nin u diyaar garoobay, way isqaba laadahay. Fursad lagu dagaalamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma u hartay? 29 maalmood Xasan Sheekh waxaa looga fadhiyaa inuu cagta mariyo mucaaradka Muqdisho la joogo. Isla 29 maalmood uu qabsado magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Waa isla 29 maalmood inuu Galmudug iyo Hirshabeelle danaha uu wato uu ka fursado. Muddadaas iyo hawsha u taallana waan bal isla miisaami doonaa. Shacabka haddii dagaal uu dhaco, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka yay la safan doonaan? Iyaduna waa su'aal meesha noo taala. Dhalinyarada caasimadda iyo xaalkoodana waan kula wadaagi doonaa. War bajaajlihii, war tiktokaradii, levelkii dhexe ee waxbarashada kuwa ku jiray, qofka dowladda uga dhow waa qofka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku famil ah. Dhalinyaradii tiktokarada waxay ku qasban yihiin inay daba istaagaan nin Abgaala ama gabar Abgaala. Malabo ama Bilaal Bulshaawi ayay dhalinyaradu ku qasban yihiin inay daba istaagaan, maxaa yeele waa laba qof oo Abgaala. Sababtan kugu soo qaadanayana wax kale ma ahane, dowladnimadii Soomaaliya waxaa qasab noqday nin Abgaala ama gabar Abgaala inay ku kaxayso, kadibna aad sidaasi hanaankii aad xaqa u lahayd ee dowladnimo sida aad ku hesho. Maxay ka turjumaysaa? Bulshadu sidee bay markaa u arkayaan dowladnimadii Soomaaliya? Dhinac kastana waan ka eegi doonaa marxaladan adag iyo kala reebka xabad muhurtada ah. Awoodda halka ay u weeca doontana ayadana waa inoo lafdhabar, waan dul istaagi doonaa. Dagaalka waxaa ku jira waa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, dagaalyahan laysku hubo, shariifkiin qaranka, ninkii ummadda Soomaaliyeed tusay in Soomaaliya gudaheeda doorasha ay ka dhici karto burburkii kadib, nin dowladnimada si sahla looga dhaadhici karo, anaa maquursanaya indhaha iga daawo ma aha. Waana ninka keliya Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye ahaan markay la eego ninku aad uga baqan waaye, aad iyo aad weliba. Haddaba waa laysfara saari doonaa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalku halkee buu ku biyo shuban doonaa? Barnaamijka ayaan kugula wadaagayaa. Warbaahinada annaga ku dhayna xitaa dagaalka waa ku jirnaa. Warbaahinadu waa labo: weriye baahan, ilan gobonnimo ma jirto hadday baahi timaado, iyo weriye iimaankiisa qaba, ku kalsoon shacabkiisa, sharaftiisana ilaashanaya. Waxaa badan marka kuwa sharaftooda ilaashanaya. Marka annaga ku dhayna dagaalka qayb baan uga jirnaa. Ujeeddada dagaalku muxuu yahay marka? Ma Xasan Sheekha qabiil ugu diidayahay? Maya, dadkii dad ugu xigay ayaa dagaalka nagula jira. Ma Xasan Sheekha beel hoose lagu diidayahay? Maya, waa Caysla dagaalka ku jira, Cali Gaafa dagaalka ku jira. Marka waxaan rabaa bal Soomaalida dhinac walba inaan ka tuso, si Soomaalinimo, si qabiilnimo, si jufo hoose ah, si aad u fahanto marxaladda adag iyo siyaasadda taagan. U diyaargarow barnaamijkii oo faahfaahsan. Mar kale, haddaad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, hore iila joogtayna, mahadsanid. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. U diyaargarow barnaamijkii oo faahfaahsan oo aan gudagal. Arrintu waa dagaalmo horto in gacmaha la isla galo, ciddii adkaata ay dalka u soo harto. Waa midda maanta igaga muuqanaysa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Goordhow ayaan gudageli doonaa xaaladdu siday u adag tahay, iftiimi doonaa.
Ummadda Soomaaliyeedna wixii xoga oo arrintaa ku saabsan ayaan goordhow gudageli doonaa. Marka saad u fahamto, waxaan rabaa bal in aad si qunyar ah ula jaan qaaddo xaaladda maanta min bilow ilaa iyo dhammaad. Waa ku qasbanahay Soomaalida si qabiilna inaan wax u fahamsiiyo, si guudna aan wax u fahamsiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u cadaalad fali waayey si guud dadkii uu u dhaartay. Waxa uu u cadaalad fali waayey si gaara dadku kursiga ku matalo. Marka koowaad waa madaxweynihii jamhuuriyadda, marka labaadna kursigii Hawiye ayuu ku fadhiyaa. Ma jirto meel uu madaxweynuhu kaga cadaalad falay dadka guud iyo dadka gaarka ah. Maadaama dowladdeennu ay 4.5 tahay, haddii madaxweynihii si Soomaalinimo wax looga waayey, si gaar ahaaneed ayaa lafdhabar inoo ah. Dadkiisa waa kuwa maalin kasta lagu barakicinayo caasimadda, loo awood sheeganayo nin ganacsada ah oo dhulkii ay deganaayeen ay iyagu lahaayeen uu xoog uga qaadanayo. Ma haystaan maxkamad ay u dacwoodaan, laama amni oo garab istaagaya ma jiro. Warqadda Xasan Sheekh Maxamuud ninka wata ayaa kaa awood badan adigoo xuquuqdaadii aad dowladnimo ku lahayd iyo tii gaar ahaanayd ee aad madaxweynaha uu kugu matalayay intaba meesha way ka baxayaan. Ma jirto qabiil aan dood qabin oo tabasho aan ka qabin madaxweyne Xasan Sheekh, xitaa jufada hoose uu Abgaal ka yahay madaxweynaha. Madaxweynuhu xuquuqdii guud ee Soomaaliyeed markuu tuuray, xuquuqdii Hawiye meesha waa uu ka saaray. Tii Hiraabna warkeed badaa, tii Muduloodna waaba laga soo tegay. Abgaal isma saarno, Wacayslaa lasii kala saaray. Wacayslihii tirada badnaa waxaa lagu soo ururay Cali Gaaf, ugu dambaynna Cali Gaafaa kala tegay. Halkaa horta ka ogow Xasan Sheekh inaan qabiil lagu diidanay. Allaha kaa shaafiyo haddaad Hawiyenimo kugu weyn tahay, Allaha kaa shaafiyo. Hawiyenimona laguma hayo, Hiraabnimo laguma hayo, Muduloodnimo laguma hayo, Abgaalnimo laguma hayo, Wacayslanimo laguma hayo, Caligaafnimona laguma hayo. Waxaasoo dhan maxaan kugu sheegayaa? Si aadan hadhowti dood u keenin annagoo ah Hawiye, annagoo ah Mudulood, annagoo ah Abgaal, intaadan hadhowti ila gelin, carar iisoo qor qabiil Soomaaliyeed min bilow ilaa iyo dhammaad Xasan Sheekh ka nabad galay. Waa kaa gardarnahay. Markaas halkaasaan ka baxaya. Hal qabiil oo cadaalad ku haysta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aan kaa rabaa. Aniguna maqal iyo muuqaalaan kuu shidaa. Markaas qabiil hebel dhibaatada haysata arag, qabiil hebel arag, qabiil hebel arag, qabiil hebel arag. Waxaa hubaal ah xitaa beesha Cali Gaafo, jufada hoose Xasan Sheekh, inaysan cadaalad haysan. Annaga marka ma waxaa dan noogu jirtaa ninkii sidaa noo galay inaan durbaan u garaacno oo aanu wuxuu raba keliya aynu nacam dhahno? Hadduu nagu soo laabto ka waran mar kale uu talada dalka ilan xooguu rabaa inuu hadda wax ku raadiye, hadduu xukunka qabto, ogow ninka dhibana noqon doona waa adiga. Muqdisho ka soo tag, maxaa ka dhacay Koonfur Galbeed? Inuu dhiig daadiyo Xasan Sheekh Maxamuud waa ka go'nay. Magaalada Baydhabo inuu dadka ku laayaa ka go'nay. Lafta Gareenaa ka laandheereeyey, dadkiisa iyo dhiiggiisa gobonnimo ka qaatay oo meesha u bandheeyey, si nabadgelya ay Baydhabo ku galeen. Haddii lala dagaalami lahaa ka warrama? Hooyousan aqoon, aabbounan aqoon, adeerowsan aqoon, qof uu u aabbayeeli lahaa ma jirin. Raas Kamboniyo duulaan ku tegey, Kismaayaan dhiig ku daadinaya. Ilaahay amarkii waa laga hortegay. Haddaan laga hortegi lahayn, Kismaayuu dhiig ku daadi lahaa. Wixii la ogaa Gadow ka sameeyey, maantana wuxuu abuurayaa intii iyo inka badan. War qabiilkaa doonto u dhalee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaalad ma ku haysataa? Dhaqannada iyo qaabka wax u wada ma kula saxan yihin? Ilaan adigu shacabaad tahay, xildhibaan ma rabtid, wasiir ma rabtid, ra'iisul wasaare ma rabtid, madaxweyne ma rabtid. Kama hadlayo siyaasiga kursiga Xasan Sheekh raba, ee waxaan ka hadlayaa noloshii dhexe, level kasta, cadaalad darrada meel walba taagan. Maanta Muqdisho maxaa lagula shirayaa? Isimada dhaqanka Puntland maxaa lagala shirayaa? Siday qayb uga noqon lahaayeen burburinta Puntland, loona dhisi lahaa Puntland lamida deegaanadan hoose, levelka hoosena loo dhigo, Daaroodkan awoodda leh oo Puntlandta nabadda iyo barwaaqada haystana loola mid dhigo dhibanayaasha Hirshabeelle iyo dhibanayaasha Galmudug in loo ekaysiiyo. Halkee Soomaaliya gudaheeda uu Daarood ka nool yahay? Puntland. Soomaaliya gudaheeda Daarood halkee buu sharaf ku leeyahay? Puntland. Halkee maanta Daarood uu ku faani karaa? Puntland. Meesha la rabo in la burburiyana waa Puntland. Maanta odayaashii dhaqanka Muqdisho joogaan, Xamse Marxuum ayaa hadda la kulansan yahay Xasan Sheekh. Maxaa lagula heshiinayaa? Ka qayb qaado burburinta, baabi'inta Puntland. Iyaguna waxay raalli ka yihiin hawshaas oo dhan. Maxaa loo samaynayaa?
Waa un qayb ka mida waxyaabahan kuu weydiinayo su'aasha ah: dani ma kugu jirtaa inuu Xasan Sheekh soo laabto? Anigu Shariif taageer ku dhihi maayo, Farmaajo taageer ku dhihi maayo, Siciidani taageer ku dhihi maayo, Khayre taageer ku dhihi maayo. Taada dadnimo ee Soomaalinimo ee shacab, ma haysataa cadaalad kugu filan aad ku diidi karto maanta isbeddelka la wada doonayo oo looga soo horjeedo cadaalad darrada, musuq maasuqa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh? Haddii jawaabtu maya tahay, qanac oo dhegeyso. Marka marxaladda maanta taagan waayahay, Muqdisho waa dagaal hurto, daqiiqad kastay xabaddu dhici kartaa. Maxaa yeelay waxa loo dan leeyahay waa dhiigga siyaasiyiinta ka aragtida duwan oo la fasaxay oo la yiri ha la risaaseeyo, oo dagaalka daqiiqad walba lagu qaadi karo, daqiiqad walba la hujuumi karo. Waana midda u qoran madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ka warrama maanta kulanka ka socda madaxtooyada hadduu salka ku hayo: war mucaaradka Daarood maan ka bilownaa mise mucaaradka Hawiye? Marma kuwa Hawiyaan dhagaha ka garaacnaa mase kuwa Daarood? Daarood Saciidani iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo maan ku bilownaa mase Shariif iyo Khayraan ku bilownaa? Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maan ku bilownaa? Meeshaasaan maraynaa. Mandateku waa dhacay, inuu sharci darro yahayna Xasan Sheikhaa markhaati nooga ah. Isagaa afkiisa ka sheegay in aan la aqbali karin dastuur la dhinac maro, golo baarlamaan inay iska joogaan. Isagaa horey u sheegay in aan la qaadan karin oo la aqbali karin. Maanta sideen uga aqbalaynaa annaga?
War dalkan dastuurow leeyahaye, dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii samaan ha laysdooran jira, ha laysdoorto. Wakhtigii waa dhammaaday. Baarlamankan meesha fadhiya wakhtiga waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye, taasaan garab joognaa. Waxa dastuurka khilaafsan o dhanna waa diidannahay.
Inta aan isku haysanno waa intaas. Inta aan annaga maanta Xasan Sheekh ku haysanno waa intuu shalay isagu ku doodayay. Gardarra ma jirto, sharci darro laguma haysto, lagama gardarno. Wuxuu isagu shalay diidanaa unbaa laga diidan yahay. Hadduu shalay wixii uu diidanaa uu afkiisa ku sheegayay ay maanta taagan yihiin, cid ka aqbalaysa ma jirto. Siduu shalay u diiday baa loo diidaya. Gardarra ma jirto, madaxweynaha lagama gardarno, mana bannaano in laga gardarnaado, laakiin wixii uu xaq u leeyahay uu qaadanayaa, wixii xaq looga leeyahayna bannaankuu dhigayaa. Dastuur waa kii 2012, mandate dhammaaday oo layska joogi kara ma jiro, lama aqbali karo. Golo baarlamaan oo muddaxileedku ka dhammaaday ma shaqay karaan. Hadday shaqeeyaan waa dembi, waana qodob meel u yaalla, waa wuxuu ku qaylo dhaaminaya markuu marinaayo joogo. Annaguna maxaa noo diidaya inaynu maanta annagana ka diidno, dhaano madaxweyne intaad shalay tuurto unbaan tuuraynaa? Meel dhexaan isugu iman karnaa. Marka sharcigu waa udub dhaxaad. Aniga iyo adiga waxaana xiriirinaya waa sharci. Aniga iyo adiga waxaan dowladnimada ugu jirno waa sharci. Waxa nidaamka maanta lagu kala dambeeyo, ra'iisul wasaaruhuna koor u qaadanayo loona sharfayo, waa sharciga. Maaha in ay naga qabiil fiican yihiin. Madaxweynaha roog casaa loo dhigay kaama qabiil fiicna, kaama laana eraysana, laakiin sharcigii iyo nidaamkiibaa faraya in la karaameeyo. Qofka diida karaamada iyo sharciga waxaa imaanaysa ii talin maysid. Isla afkiisaan ka haynaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Kuma rabo, kuma rabay leedahay, afkiisuu ka yiri. Hadda kuma rabo hadduuna yidhaahdo, annagana maxaan leenahay? Waa ku rabnaa maan leenahay? Maxaa ma naga awood badan yahay? Miyuunu naga laandheeraysan yahay? Hadda hadduuna yidhi kuma rabo, anigana maxaan leeyahay? Walaal, adna kuma rabo, kuma rabo, kuma rabay leedahay. Waa easy, culays ma jiro, dhibaata ma jirto. Madaxweyne nama rabtid miya ahaa? Annagana kuma rabo. Madaxweyne sharciga ilaali, annagana sharciga aan ilaalino. Xushmaduu naga mudan yahay, laakiin hadduu maanta dagaal iyo qoray soo qaato, hogaamiye kooxeedu noqonaya. Markaana qofkuu ku duulo qabiil uu yeelanaya. Hadda waxaan ku wada joognaa waa sharci, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu Shariif Sheekh Axmed ku duulo, nin Wacayslaa oo Harteebgaal ku duulo noqonaya. Hadduu maanta ku duulo nin Daarooda, nin Hawiyaa oo nin Daarooda ku duulo noqonaya. Waxaan rabaa marka nuxurku waa intaas, fahamkuna waa shay qaali ah. Waayahay, hadda maxay gorfaynayaan? War ma kuwa Hawiyaan ku bilownaa mase kuwa Daarood? Waxaa hadda la isla gartay in lagu bilaabo kuwa Hawiye Muqdisho jooga, maxaa yeelay iyagaa dhibaato ku ah hadda arrimaha doorashada Xasan Sheekh. Ayagoo meel la saarin doorashaan Jowhar ka dhici karin, ayagoo meel la saarin doorashaan Galmudug ka dhici karin, Muqdishoan doorasho ka dhici karin. Dadkan waa dad gudihii kula jooga. See loola dhaqmayaa? Ayaga ha lagu tijaabiyo. Awoodda aan haysano aan iyaga ku tijaabin. Halkaasay maraysaa.
Isimadii dhaqanka Puntlandna waxaa laga dhaadhicinayaa nagala qayb qaata burburinta deegaanadii aad idinku odayga u aheedeen, noo soo cajajuuba si aan Puntland uga dhigno sida Galmudug ama Hirshabelle oo kale, meel dhimatay, burburtay oo aan haba yaraatee mug iyo miisaan lahayn. Waxaa lala dagaalamayana waa arrin fog. Hadda waxaa la ii sheegay, inkastoo barnaamijkan kii ku horreeyana aan kugu soo bandhigay, madaxweyne Firdhiye, madaxweyne Waqooyi Bari, waxaa lagu shubay barnaamijka la yidhahdo Erer Samaare. Qof Isaaq hadduu hadlo uma jawaabi karin. Waxaa qasaba Muqdisho wixii ka dhacayba inuu horay okey ka saaro. Waa qayb ka mid a barnaamijkan Jabuuti uu ka soo bilowday. Hadda maaragtay Firdhiye Baydhabaa la weeraray, waa taageersanahay, xataa Qoorqoor ma taageeriya. Cali Guudlaawo Abgaala iyo Qoorqooro Habar Gidira ma taageerin in Baydhaba lagu duulo, laakiin Firdhiye waa taageeray. Bal godobta uu reerkiisii sharafta lahaa ee Dhulbahanta godobta u soo jiiday arag. Godobta uu shalay aan kala cararayna maxay ahayd? Dhulbahanta dad goba lala dirsi karo waaye. Cidda soo tarxiishay Digil iyo Miriflihii joogay gobolka Sool Isaaqii maamulaya u ahaa. Maanta laakiin Firdhiye muxuu noo sheegay? Waxii aan shalay dadka u sheegayna inay been tahay, Dhulbahantana aynan ahayn dad la soo dhowaysto. Bal ceebta reerkii sharafta lahaa Dhulbahanta u soo jiiday arag. Muungaabo Abgaala kuma faraxsana weerarkii duulaankii lagu qaaday Baydhabo. War Cali Guudlaawo Abgaala ayaanan ku qancin weerarkii lagu qaaday magaalada Baydhabo. Dadka u xigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma aysan qancin. Adigoo Daarood oo Dhulbahanta ah, maxay tahay duruufta kugu kalifaysa ama kugu kalifi karta inaad tiraahdo in la dilo Digil Mirifle oo taageersana? Waa godob meel ku taal. Waxay ka mid tahay barnaamijkan Jabuuti laga abaabulay ee hadda lagu shubayo isimada dhaqanka gobolka Bari. Waa cirbad la yidhaahdo Irir Samaale taageer, Irir Samaale mowqifkooda wad, inay berritu yimaadaan Puntland oo ay ka bilaabaan howlihii lagu koryeelayay siyaasadda Geelle iyo Xasan Gurgurte. War runtu waa taas. Xaalku waa dagaal ma hurto, meel kastay arrintu ka weecan kartaa. Dhibanayaashuna waa badan yihiin, shacabku waa dhiban yihiin, cadaaladii baa lagaa xigaa, dowladnimadiyaa lagaa xigaa. Dhallinyaraa tahay, Muqdishoa joogtaa, howlaha dowladda markaad u baahato waa inaad Bilaal Bulshaawi wacdaa ama Malabo inaad wacdo waaye. Maxaa yeele waa laba qofood oo Abgaala, waa lagaa horeeya. Dowladnimadii waa lagaa xigaa. Adoo Daarood, adigoo Hawiya, adigoo Digil Mirifle ah, waa inaad u hoos tagtaa qof Abgaala. Dhibanayaashu keliya maaha tiktokaradii ama wariyaashii. Cid kasta oo muwaadina oo shacaba oo Muqdisho degan waa laga xigaa. Hadda maanta waxaa la marayaa qof bini aadana oo fikradda dowladda ka hor imaan kara ma jiro, waa lagu hanjabaa. Maxay tahay? Dhaqan xumaa lagaa duubaa. Dhalinyaradii wiilasha ma xasuustaan oo bajaajilayda ahaa oo dhibaatada caasimadda kasoo warrami jiray? Qof kasta waa loo tegay, waa lagu qabanaa layiri, waa lagu qaawinaa, ayadoo sidii qoomaluud oo kale lagu galmoonayo. Adoo nin raga ayaan muuqaal intaan kaa duubnaan Telegram ka dhigayna. Haddii kale kelmad dambe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadhihi waa jaraynayaan haddaan wacno. Walaalayaalo, baxar hana gelinina, runta kama hadli karno. Nooca loola dhaqmayo shacabka caasimaddana waa kaas. Sacdii Bajaajna waad ujeedaano, muuqaalkeeda goormee lasoo qarxi doonaa? Ilan gabadhii gacantaa lagu dhigay, goormaa lasoo qarxi doonaabay maraysaa. Sacdiyoo la kufsanayo goormaan daawan doonaa? Waa waxyaabaha dhaqan xumada ah ee dowladnimada maanta jirta. Intaas inaad u dul qaadato oo ay soo noqdaan qolada dhaqankooda uu nuucan yahay, haddaad ku qanacsan tahay, taageer Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii soo kordha xaalka cakiran iyo maalmaha kulul ee siyaasadeed ee dalkeenna, anigu daqiiqad walba halkanaan fadhiyaayo, YouTube-kan aad igala socon kartaayo. Noqo qofka koowaad ee daawada YouTube-kayga. Hadda haddaadan horey subscribe u saarin, subscribe saar si aad ula socoto barnaamijyada taxanaha ah aan halkan kugu soo bandhigo. Nabadgelyo.